Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ka furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somaliland. Waxaana kasoo qeybgalay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere, xubno ka mid ah bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Waxaana lagu soo bandhigay buugga siyaasadda cadaaladda heer qaran. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere, oo sheegay in ay soo dhoweynayaan ka asluub ahaan qorshaha siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somaliland.
Aad baan u soo dhaweynayaa shirkan haddaanu nahay ciidan asluub ahaan. Tallaabo kastoo la qaadayaana waxay noqonaysaa inaynu u baahan nahay inaynu tallaabo cadaaladeed ay noqoto oo wax badan inayna tari doonto haddaynu nahay hay-adaha sharciga iyo wasaaradda cadaaladda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo dhankiisa tilmaamay in siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somaliland ay tahay mid lagu dhaqmayo shuruucda dalka, islamarkaasina kor loo qaadayo cadaaladda.
Buuggan ujeedadiisu tahay in lagu dhaqmo shuruucda dalka ee u taala iyo tacaalamiga ahba, oo markaa wax ka tari doontaa siyaasadda qaran ee Somaliland. Waana horumarkaan doonayno in aan ka samayno intaanu joogno, haddii la yidhaahdo, inaan cadaaladda kor ugu sii qaadno Somaliland, haddii la yidhaahdo. Waana soo dhaweynaa, waxaana jecelnahay wax kastoo aad ku kordhin kartaan inaad wax ku kordhisaan.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa tababar u firay qaar ka mid a ciidanka asluubta Somaliland. Waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha ee ciidamada asluubta Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay taliya qaybeedyada gobolada Somaliland sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil.
Laydinku tababaro xuquuqda aadamaha, maadaama shaqadiina runtii inta badan ay la taxalluqdo aad ilaalisaan dad xorriyaddii laga qaaday. Sidoo kalena runtii ujeedada ka dambeysa waxa weeye in Somaliland ay waafaqdo halbeegyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland oo sheegay in Wasaaradda Cadaaladda Somaliland uga mahadcelinayo kor u qaadidda ciidanka asluubta ay kor u qaadaysa aqoontooda, waxaana ugu baaqay ciidamada ka qayb qaadanaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo tilmaamay inay wasaaradda cadaaladdu ay ka go-an tahay in la tayeeyo aqoonta ciidanka asluubta Somaliland.
Waalidoo kale tihiin, waa inuu qofkii ka soo baxa jeelkii waa inuu usoo baxaa isagoo dee qof asluub le ah, oo waalidku weylan wuxuu ilmihiisa u tababaraa siduu dadka u dhex galo oo akhlaaq u yeesho. Idinkuna waxaa la idinku keenay inaad caburno maaha haddaan nahay dee bahda cadaaladda iyo ciidankii asluubta baa tihiin, inaynu qofkan ciqaabno maaha. Waa in qof waalid baa tihin, waa inaad qofkii isagoo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh ummaddii dhex galaa.